Labadan coin waa inaa maalgashi ugu sameysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo laba coin ee aan isleeyahay run ahaantii meel fiican ay gaari karaan ama fursado ayay sameyn karaan. Adigana baaritaankaada sameey. Waxaan kula wadaagaya maaha la talin dhaqaale, waa fursad aan u arko inay adiga ku wanaagsan tahay. Adigana baaritaankaada samee. Mar walba hadalkayga go'aan haysa ka qaadanin, baaritaan ku samee coinkan, gacantaada ku baar, aqoontaada, researchkaada adeegso. Anigana inaan kusoo gaarsiiyo ayaan go'aansaday, adigana baaritaankaada samee. Runaantii labadan coin markaa fiiriyo, laba coin oo runaantii aad u cajiiba, project fiican ku dhisan, waxaan isleeyahay meel fiican ay gaari karaan ama way dhaqaaqi karaan aan isleeyahay. Waa haddana runaantii meel aad u hooseysa ayay joogaan oo runaantii laga geli karo. Khatar weyn oo saasa kuma arag coinskan. Runaantii taageero fiican haystaan oo isleeyahay mustaqbalka meel fiican ayay gaari karaan. Adigana mar walba waxaa samaysaa baaritaankaada maaragtahay suuqa ku aadan samee. Mar walba maxaa ku dhahay? Baaritaankaada suuqa ku aadan mar walba sameey si aad maaragtahay go'aamada qaadanaysa ay u noqdaan kuwa cilmi ku salaysan, si mar walba u noqdaan go'aamada qaadanaysaa kuwa cilmi ku salaysan. Marka saaxiibayaal, run ahaantii haddii aan isla fiirino coinskan, aan isleeyahay chance ayay sameyn karaan ama fursado ayay sameyn karaan. Coinkeena ugu horeeya waa coinka loo yaqaana, waa coin runaantii aad u cajiiba oo aan isleeyahay mustaqbalka meel fiican u gaari karaa. Horta coinkan horta meesha ugu sarreysa u gaari haddaan isla fiirino, meesha ugu sarreysa coinkan u gaari haddaan fiirino, runaantii waa meel runaantii aad u asaasiya. Coinka chartskiisa haddaan isla fiirino saaxiibayaal, coinka chartskiisa haddaan isla fiirino, runaantii hadda meeshuu taagan yahay iyo meeshuu ka yahay aan isla fiiri doonaa iyo falaqeynaan ku samayn doonaa. Anigana fursad ay kala muuqato, adigana runaantii baaritaan ku samee. Okay, coinka hadda sidaas leeyahay runaantii saan ayaan ka filayaa saaxiibayaal. Sidaan ayaan ka filaynaa coinkan ama waxa loo yaqaano fursaddan sameeyo oo step by step tartiibkiisa insha Allah u socdo, kadibna target dheer aan ka filaynaa coinka. Horta run ahaantii caqabada uu xaliyay markaan fiiriyo aad buu u cajibiyey. Waa blockchain plus AI. Waa coinka project fiican uu ku dhisan yahay, waana coin run ahaantii aad loo xiiseeyo. Coinska waxa loo yaqaano artificial intelligence waa macnaha coinkan waa coin run ahaantii aad u cajiiba, project uu ku dhisan yahay markaan fiiriyey, baaritaan ku sameeyey, aad buu anigii cajibiyey. Waxaan isleeyahay runaantii meelahaas wuu gaari karaa coinkan, dhaqaaq uu sameyn karaa ama move ayuu sameyn karaa. Waana coin mustaqbal fiican leh, waana coin AI ah. Adigana baaritaankaada samee, mar walba research adeegso coinkaada. Fursad ay kala muuqato saaxiibayaal ka faa'iidaysta. Adigana baaritaankaada ku sameey. Wax khatar oo hadda saas oo ka imaanaya aysan jirin aan filaya, oo fursad oo keliya meesha ay jirto. Mar walba adigana baaritaankaada ku qaaska ee aad suuqa u adeegsato samee. Coinka aniga fursad ay kala muuqato, taageero fiican u haystaa, waana coin run ahaantii mustaqbal fiican leh. Run ahaantii artificial intelligence haddii maaragtahay aad adduunka u qabsadaan ama aqliga macmalka, coinkan run ahaantii wuxuu noqon doonaa coin aad u cajiiba oo run ahaantii suuqa viral ka dhex noqdo. Coinkan wuxuu noqon doonaa coin suuqa viral ka dhex noqdo, aad u cajiib uu noqon doonaa. Marka adigana baaritaankaada ku qaaska mar walba sameey, go'aan ha ku qaadan waxa loo yaqaano chartiska aan kula wadaagayo ama coinska aan kula wadaagayo. Baaritaankaada sameey. Waxaan kula wadaagaya maaha la talin dhaqaale. Okay, coin kale rabaa inaan idila wadaago, asigana is leeyahay runaantii fursad ayuu sameyn karaa ama chance ayaan ka filaynaa oo runaantii meel fiican uu gaari karaa. Waa coin runaantii asigana aad ii cajibiyey, waa coin lagu magacaabo TIA. TIA la coinkan waa coin aan isleeyahay runaantii asigana meel fiican uu gaari karaa. Waa coin cajiib ah, waa coin aan isleeyahay runaantii meel uu gaari karaa, waa coin mustaqbal leh. TIA la coinka, sorry, waa coin aan isleeyahay runaantii meel fiican uu gaari karaa ama hadda meesha uu taagaya waa meel laga iibsan karo oo fursad ka sameyn karo. Adigana saaxiibayaal baaritaankiina idin qaaskaa sameeya. Aniga waxaan kula wadaagay go'aan ha ku qaadan. Runaantii coinka hadda meesha ugu sareysa uu gaaray horta waa waxaa loo yaqaano wuxuu gaaray 21 ayuu gaaray. Haddana wuxuu marayaa, hadaa fiiriso meeshuu marayaa, waa wuxuu marayaa eridan 1.6 ayuu marayaa. Run ahaantii waa fursad aad u weyn u bixi karaa coinkan, saaxiibayaal. Waxaan idin wadaagaa waa chance-yo. Coinka asigana run ahaantii waa coin aad u cajiiba, waa blockchain cusub coinka. Marka saaxiibayaal, coin aad u cajiiba waaye. Projectgiisa waa fiican yahay, mustaqbal uu leeyahay. Waa coin aan isleeyahay run ahaantii meel fiican uu gaari karaa. Markii aan baaritaan ku sameynay aad iyo cajibiyey. Adigana saaxiibayaal, mar walba baaritaankeena idin goonidaa sameeya. Coinka asiga chance igala muuqdo, run ahaantii waa coin chance aan ka arkay. Idinkana insha Allah baaritaan sameeya. Coin muhiimadu maaha coinka suu usoo daatay, ee muhiimadu coinka mashruuciisa iyo wuxuu qabanaa waaye. Saaxiibayaal, coin labadan coin waxaa is dhahaynay haddii aan dhalinyarada Soomaaliya aan gaarsiiso, waa ayagana ay baaritaan ku sameeyaan. Walow laga yaaba intaa lacag yar isa gashato inaad faa'iido fiican ka hesho, ama mustaqbalku wax fiican kuu noqdo, ama suuqa ay viral ka dhex noqdaan. Waa chance aan u arkay inaan idin soo gaarsiiyo, waan idin soo gaarsiiyey. Marka adinkana baaritaankiina sameeya. Mar walba baaritaanka ayaa muhiima. Sidoo kale hadda coinkan oo kale asigana chance ayaa la muuqdo. Waa coins badan oo chance bixinaya halkan yaalo, laakiin mar walba projectiga iyo mashruuc wuxuu caqabad u xalinahaa mar walba muhiima. Coinka hadduu caqabad xalinaa, ha ka welwelin, meel uu gaaraa. Laakiin hadduu suuqa wuxuu xaliya ama caqabad uu xaliya uusan jirin, waa dhibkeeday leedahay. Tusaale kasoo qabo coinka, coinkan waa tusaale aan kasoo qabo coinkan waa blockchain cusub. Coinkan blockchain cusub waa oo coinka caqabada caqabadan wax xaliya. Coinka waa AI, caqabada caqabadan wax xaliya, network adeegsan wax xalinaya, waa inuu caqabad xalinaya coinku. Marka tusaale oo kale hadda Solana oo kale kasoo qabo, caqabada xalisaa. Ethereum oo kale caqabada xalisaa, sidoo kale caqabad wax xaliya, XRP oo kale caqabada xalisaa. Waa mashruuc gooni leedahay. Marka saasaa laga wadaa macnaha. Marka labadan coin aan hadda chance aan u arkay, adigana baaritaankaada sameey. Aniga hadda koley waan ka helay, waana kuley baaritaanka ku sameyna waa la dhacay. Adigana baaritaan soo samey. Sidoo kale haddii aad rabto inaad crypto barato ama aad bilowdo ama si fiican u barato suuqan, aad ka shaqaysato ama aad trade garayso, annaga suuqa si fiican uga trade garaynaa. Qof walba meel expert ku yahay jirto. Anaga expert waxaan ku nahay run ahaantii tradingka markay noqoto. Waxaan filayaa in si jirin qof Soomaali ah oo nagula tartami karto aqoonta ka haysano haddii noqoto tradingka. Koorsooyinkaana bixin, haddaa rabto kusoo biiri kartaa, haddaa rabto ha kusoo biirin. Telegramkayga booqo, si live ah ugu trade gareeya, imow, wax badan aa iga faa'iideysaa. Waa Engineer Bashaar. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Labadaas coin kulley baaritaan ku sameeya insha Allah, soona baara si kulley suuqa bal si loo hadal hayo coinska iyo fursada ay bixinaan soo ogaaya insha Allah. Ma jiro qof Soomaali aniga iga hore ka hadli kara ama ka hadlay. Asalaamu calaykum saaxiib.